Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta xilkii u kala wareejisay agaasimihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay. Xaflad si heer sare loo soo agaasimo oo ka dhacday hoolka shirarka ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Warsame iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Yuusuf, iyo mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha Benha iyo FAO. Haddaba ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, islamar ahaantaana waxa uu ka warbixiyey muddadii xulka hayay, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii hurgalay, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, wasaaraddan qarankan goonidiisa isu taagay ee Somaliland lafdhabar weyn bay u tahay, waana hooyada dhammaan wasaaradaha oo dhan ay ka kooban tahay, because of meel aanay iska gelayn male wasaarad walba. Wasaaradda, sidaan idiin sheegayba, way ka shaqeysaa gobollada oo dhan. Shaqaalaheedu waxa weeye 492. Wasaaradda dumarkeedu xag female-ku waa 69, waana wasaaradda keliya laba isuduwoo dumara leh, agaasimaha maamulka iyo lacagtuna uu yahay dumar.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha cusub Cabdirasaaq Jaamac Yuusuf, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono, islamar ahaantaana waxa uu sii sagootiyey agaasimihii hore.
In aynu magaalooyinka ku baraarugsannahay in la horumariyo. Haddii magaalooyinka la horumariyo, markaynu hal magaalo horumarinaba miyigaa soo baaba'aya, dadkuna way soo gelayaan. Urbanizationku waa waxyaabaha caalamka qayb dhan baabi'iyey. Magaalada Bakiin la yidhaahdo mar waxay ku talagaleen madaxdoodu in lagaba guuro, subaxun albaabada loo xidho, waayo waxaa soo galay dhammaan dadkii beeralayda ahaa. Hargeysa maanta waa circiiraysa. Haddii aynu la waayo meel, welina waa la soo socdaa, meel lagu joogo oo dadka halkooda nolosha loogu geyn waayo, Hargeysa la joogi kari maayo, laguna dhaqmi maayo.
Gabagabadii xafladda waxaa soo afmeertay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaanay u sii ducaysay agaasimihii hore. Sidoo kale waxay soo dhoweysay agaasimaha cusub, waxaanay shaqaalaha wasaaradda ka codsatay inay si xilkasnimo leh ula shaqeeyaan agaasimaha cusub.
Leeyahay, wasaaraddani waa wasaarad reer miyiya oo garab rarata ah oo awrka daba socota, laakiin magaceedii annagoo xambaarsan haddana in badan wax ka qabanayna. Waxaanu kala shaqaynaa horumarinta reer miyiga deegaanka keliya mooyaane, wasaaradaha aanu maaragta xidhiidhka leenahay, oo markay caafimaadka tahay, tacliinta tahay, marka ay tahay biyaha, marka ay tahay xanaanada xoolaha, beeraha, intiiba waxay wada shaqaynayaan say u dhan yihiinba reer miyigii. Horta runtii Maxamed aad iyo aad baan waxaan ku ammaanayaa nin aad iyo aad u hayalsan, wada shaqayn wanaagsan inaga dhexaysay, mashruuc mashaariicda iga hayay culayskooda. Waantan waynu u sheegaynaa injineerka inagu soo kordhay, professorka, waxaan u sheegaynaa inaynu aad ku farxi doonto runtii. Waxaanaanan kaaga fadhinaa meeshay soo gaadhinay. Meeris buu halkaa Maxamed keenay, meeriskii inaad adiguna kasii qaado.
Mustafa Argabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.